Sideed ku ogaatay?
Nima seegana warkooda.
Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan ise weliba maqalkayagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimadan warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo xiisad u dhexeysa Hirshabeelle iyo Hiiraan State oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan oo la wareegay kontaroole ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in ka badan 400 oo maxbuus u fidiya cafis madaxweyne. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan shirkadda ay leedahay Israa'iil oo lagu weeraray gudaha dalka Sweden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo jimco ah, 11-ka bisha tobnaad sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka farsamada Muuse Cali Xerow. Aynu ku bilowne xiisad u dhexeysa maamulada Hirshabeelle iyo Hiiraan State ayaa saaka ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa lagu helayaa dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Hirshabelle iyo kuwo kale oo ka tirsan Hiiraan State. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee saakay waxa uu ka qarxay xerada Lamagalaay, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Hiiraan State. Ciidamo ka amar qaata maamulka Hirshabelle ayaana waxa ay weerar ay ku qaadeen fariisimahani. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday hal qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo la xiriirto sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobihii lagu dagaalamay saaka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay faahfaahin ay ka bixiyeen dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Horta waa ka xumahay wixii dhacay, waayo dadku waa isla dhasheen, laakiin siyaasad iyo wax qurun iyo bakti ayaa ku dhex jiro. Aniga ma rabin dad ilmaadeere inay ku dagaalaan, inay dagaalaan ma rabin. Xafladda Hiiraan State waa dhacaysaa, cid laga baryaa ma jirto.
Waa ka gaagaabsanayna, waa dad wada dhashtaan ahna Hirshabeelle iska daaya ku jirna, laakiin hawa la wada midoobayo. Hiiraan State laga sii waxa ka talinaayo Hiiraan State waxa ka talinayso intay soo dirsamane jidka gaara waa loogayaa, ayadoo baraf ka dhalaal badan, ayadoo bac khafiif sida oo jeexmayso oo bartaas ka baxeen. Marka Hiiraan State guula u soo hooyatay, Hiiraan State laftii maala u huraan.
Aniga waxaan leeyahay dadkaan ha tasto, nin walbaba aayihiisa ha ka tasto. Gobolkan dad uu leeyahay, dadaa u dhashay, dadaa ku dilmabeelay, dadaa 24 saac ku dhinta, ilaa cagadiig ilaa hadda dadaa ku dhimanay. Gobolkan dadka iskale ha u tastaano. Waxaan kaleeto ummadan kaleeto ay wadwadaan ama Jowhar laga soo dhoobdhooba amana meelaha lagu wadwado wax shaqaynaa ma ahayne. Dalkan dadku u dhimi jiray waa la yaqaanaa, taladiisa iyo haddii ay ku maatawaantiisa ha ka hadlaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconayso qabanqaabo xaflad loogu dabaaldegayo 12-ka Oktoobar, kuwaasoo ay dhiganayaan dad taabacsan maamulka Hiiraan State. Hase yeeshee maamulka Hirshabelle ayaana sidoo kale waxa ay doonayaan inay joojiyaan xafladaasi, iyadoona xiisadda arrintaasi ay ka bilaabatay.
Mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay deegaano hor leh ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Muuse Cali Xarow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada Jowhar iyo sidoo kale Daarusalaam oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayaa sidoo kale hoostaga ah degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Howlgalkan dhowrka jiha oo xalay kasoo bilowday ayay deegaanada ciidanka kaga saareen Al-Shabaab, waxaana jira jab xoogan oo la gaarsiiyey, siduu uu xaqiijiyey taliyaha guutada 14aad ee Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow. Ururada 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo sidoo kale 146aad ee guutada 14aad ee Oktoobar oo howlgal ka fuliyey ayaa baaritaano kala duwan ka sameeyey goobaha hawdka ah ee ku teedsan deegaanada lala wareegay. Dhinaca kale, ururada 144aad iyo sidoo kale 145aad ee guutada 14 Oktoobar ayaa howlgalkan lagu raad joogaa firxadka Al-Shabaab ka fulinaya tuulooyinka u dhexeeya Owdheegle iyo sidoo kale Janaale.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xarow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo. Markana ciidamo ka gadoodsan sida la sheegay mushaar la-aan ayaa la wareegay kontaroolo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa qabsaday kontaroolka waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay la wareegeen gacan ku hayntiisa. Ciidamadan oo ku gaasaaman gaadiidka dagaalka ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan, waxa ayna gebi ahaanba qabsadeen kontaroolka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan cabasho ka nahay inaynan muddo bilo ah naga maqan yahay xuquuqdeena, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada gadoodsan oo dowladda ka dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan u siiso xuquuqdooda. Maamulka Deni ilaa iyo hadda kama uusan jawaabin gadoodka ciidamadan oo salka ku haya mushaar la'aan bilo ah oo maamulka Deni uga maqan tahay xuquuqdooda. Ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan ay qaadaan tallaabo noocan ah, iyada oo la xasuusto in ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka ay mar isbaaro dhigteen waddada laamiga ah ee gashay madaxtooyada. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni iyo xukuumaddiisa ayaa weli dul hubanaya fashilka bixinta mushaarka shaqaalaha dowliga ah iyo ciidamada oo iyaguba muddo bilooyin qaar ah aan helin xuquuqdooda.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad weli inagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay waddo cusub, taasi oo isku xiri doonta deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa ay dhagax dhigeen wadadan laamiga ah. Wadadani ayaa laga hirgeliyey degmada Garas Baale ee gobolka Banaadir, iyada oo ay fududeyn doonto sida la sheegay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wadadani oo lagu magacaabo Macaani ayaa waxaa laga dhisay mashruuca laga qaado bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasi oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta caasimadda waa markaasi dalkaaga ku dhiso $1. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu saaka xariga ka jaray wadada Via Uganda oo Kaxda iyo sidoo kale isgoyska Dabka isku xiri doonta iyo dekada Muqdisho, taasi oo dhex marta degmooyinka Waabiri iyo Xamar Jajab. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wadadan isku xirta Dabka ilaa iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, taasi oo dib u dhis lagu sameeyey mar kale markii ay ku burburtay roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, mas-uuliyiin heerar kala duwan leh iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Mashruucani ayaa aada loo bogaadiyey maadaama inta badan la dhisayo wadooyinka isku xira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa in ka badan 400 oo maxbuus u fidiyey cafis madaxweyne.
Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku howlan xoojinta ololaha doorashada taa oo dhaceysa bisha soo socota Nofembar ayaa afis guud u fidiyey 413 maxaabiist dembiyada fudud ku eedeysan. Muuse Biixi ayaa amray in la sii daayo maxaabiistan oo haatan ku xiran xabsiyada kala duwan ee maamulkaasi, kuwaasoo ku eedeysan dembiyo kala duwan inay galeen oo qaarkood la xukumay halka qaar kalena aan weli maxkamad la horgeynin. Muuse Biixi oo dareemaya culayska siyaasadeed ee dhanka doorashada ayaa haatan tallaabadan qaaday si uu mar kale u qaboojiyo kulka siyaasadeed ee musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaasoo ku cadaadinaya marka loo eego saaxadda doorashada. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa ku guudiyey inay kursiga uga guuleysan doonaan Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye oo muddo dheer hogaaminayay maamulkaasi si loo dhaqangeliyo qorshaha isbeddelka cusub ee dhalinayaan.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, weerarha ayaa waxa uu ka dhacay shirkadda tiknoolajiyadda iyo qalabka militariga ee Israel ee Elbit xarun ay ku leedahay magaalada waa markaasi magaalada ugu weyn dalka Sweden, kadib markii la sheegay in rasaas lagu furay xarunta shirkaddan. Booliiska Sweden ayaa si dhaqso ah waxay goobta u gaareen iyaga oo weerarkani ku xiray islamarkaana u xiray nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa 15 sano jir, waxaana lagu sheegay warbixinta horudhaca ah ee booliiska inaysan jirin wax khasaare ah oo rasaastani lagu weeraray xarunta shirkadani ka dhalatay, lamana bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheeri ah. Booliiska Sweden ayaa dhowaan waxay sheegeen inay sare u qaadayaan ammaanka hantida iyo sidoo kale xarumaha diblomaasiyadeed ee Israa'iil ee gudaha Sweden, kadib markii weeraro khasaare geystay oo ka dhacay safaaradda Israa'iil Sweden lagu qaaday. Warbaahinta iyo baraha bulshada ee taageera Israa'iil ayaa dhacdadani maanta lagu weeraray xarunta shirkadda Elbit ee la xiriirta kooxda loo yaqaano Fortress oo ay sheegeen in ay fuliyeen waa markaasi howlgallada Yurub ee ka dhanka ah Israa'iil iyaga oo taageeray Iiraan. Mase jiro wax warbixin ah kaasi oo kasoo baxay dhinaca booliska Sweden oo lagu sheegayo haddii weerarkani uu ka mid yahay weerarka loo yaqaano Focus waa markaasi oo abaabulan. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warka waxaa farsameynaya Muuse Cali Xerow, waxaana soo saartay Zahra Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.